Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Mar hore igu dambeysay inaan video sameeyo, 5 bilood, 6 bilood videogan igu dambeeya aan soo dhigo. Commentiyadana waxaa buuxiyey videoyaasha noocan oo kale ah inaan soo dhigo. Mar walba ka hadlaya video oo dadka tala siinaya ama qaas ahaan dhanka English markaa ka hadlayo, dad badanaa videoyaashan daawada sida midkan u jeediin maanta. Marka waxaa rabay inaan idin sheego ama video ka sameeyo. Dad badan ay soo dhigeen, "Adiga sidee ku baratay?" Okay, saan saana lagu bartaa waa noo sheegtay, laakiin waxaasan ka baxa, adiga sidee ku baratay? Marka maanta waxaa idin sheegaa sida aniga ku bartay, oo anigoo waddan English loogu hadlayo tagin, wax dhan tagin, sida aniga ku bartay. Ka hor intaa idin sheegin sida aniga ku bartay, waxaa meeshan ku qoray dhibcooyin aan raba inaan videogan ugu hadlo oo ah sida guud ahaan ee loo barto oo si fudeed ee loo kala sharxay oo loo kala qaaday. Videoga dhammaadkiis dambe idinkugu sheegi doonaa sida aniga ku bartay, laakiin sida u fahantiin processka ama waxaa ka hadli doona dhammaadka videoga. Hadda waxaa ka hadlaa laba qeyb ee si guud ahaan English loo barto ama luqad kasta ahaato, ilaahay Swedish ha ahaato, ilaahay Spanish ha ahaato, ilaahay ha ahaato Russian ha ahaato. Guud ahaan luqad kasta waxaa loo bartaa laba siyaabo oo hadda inta ku qoray. Labada siyaabana waxay ka leeyihiin faa'iido iyo khasaare ka leeyihiin labadooda. Marka qofka aad tahay, dabeecadaada tahay, haddii is og tahay, marka midka kugu soo baxay adaa og. Ani sidaa ku bartay qof kasta kuma bari karo. Ani saa ku bartay adig kuma bari karta. Ani adiga waa kala duwanna. Adi saa ku bari karta, ani kuma bari kari. Marka si guud ahaan labada si loo barto waa kanaa. Marka midka isdhehaysid adiga way kugu soo baxaysaa, midkaas adig ka qaado, kaasna adeegso. Number one waxaa waaye academic way, oo ah micnaha si academic ahaana u baratid, ama kaas laftigiisa laba usii kala baxo, laakiin kan waxaa waaye inaa waqti aa gelisid, ama adi inaa isbartid ama inaa aad private schools ama meelo lagu barto English ina aadid. Number one markaas oo dadka ku bartaan saas waaye, waa inaa baxdaa, meel aadaa, aa soo barataa ama naftaada aa bartaa. Taas labadooda waxay kusoo galaysaa academic. A e B u kala sameey. Midaas waxaa waaye dad ku bartaa jiro wax inay qalin soo qaataan, meel fadhiistaan ee bartaan, ama inaad meel aadi soo baratid, sida private schools aa jiro, ama naftaada inaad aad bartid oo internet wax kasta laga helaa. Koorsooyinaa jiro oo Coursera ku jiro ama Udemy. Haddii gashid wax kasta kaleysaa. Waxaa ku qori kartaa English for beginners aa qori kartaa, English for maxaa qori kartaa oo kale academics oo kale. Jaamacadda haddii rabto oo kale, Englishka oo la baranayo way ka duwan tahay Englishka hadalka. Haddii rabto Englishka hadalka inaad baratid, waa gooni, waa ka helaysaa English for speaking aa qoraysaa. Haddii rabto Englishka maqalka inaad baratid, English for listening aa qoraysaa. Marka guud ahaan shan ay u kala baxaan: waa maqal, hadal, akhris, qoraal iyo grammarka la isticmaalayo, use of English use of grammar use. Marka shantaas ay u kala baxaan. Midka aa rabtid inaad xoogga saartid, haddii rabtid bis inaad ku hadashid, eesan waxba kaa galin inaa maxaa la grammarka iyo waxaas oo kale, academic ahaan, waxbarasho ahaan, jaamacadda English u aadaynin, aa rabtid bis inaad ku hadashid, waxaa koorsooyin waxaa bari kartaa oo kale English for speaking ama English for listen. Ilaan speaking and listening mar walba isla socdaan. Haddii ku hadli kartid, waa inaad fahmi kartaa qofku wuxuu dhahayo. Haddii aday hadlaysa keligiisa, qofka kale kaas hadal maaha, kaas khudbad waaye. Marka midka koowaad saas waaye. Ama midka aad isdhehaysid, haddii isdhehaysid maalinta intaas waqtiga u sameynaa, meela aadaa oo soo barnaa, taas way ka fududahay. Haddii aad tahay qof oo kale oo waqti aad samey karin oo waqtigiisa isku dhex yaacayo kale, aan hal waqti u qorshey karin inuu wax sameeyo. Marka qof walba asaa is og. Adi haddii tahay dadka waqti deji karo, maalin meel aadi karo, soo baran karo, beel waay. Haddii tahay qof oo inuu meelaha aadin soo barta jecleen, oo meel oo dad public inuu ku barta jecleen, asi inuu isbaro jecel, website-ka meel kastaa ka heli kartaa English lagu barto, wax kasta, luqad walba. Internet hadda jiro, wax walba online ka baran kartaa. Marka waxaa isticmaali kartaa Coursera mid la dhaho, Udemy. Videoyaasha soo dhaafaya Amazon linka hoos dhigaya, laakiin Amazon link waa waxaa waaye buug le ka dhegeysanaysaa. Marka aniga markaas waxaa jeclahay idin sheegaya. Marka midka koowaad saas waaye. Midka labaad waxaa waa self study, oo ah inaad naftaada bartaa, oo internetka gali kartaa, meel kastaa gali kartaa. Koorsooyin lacag la bixiyo iyo koorsooyin freena way jirtaa. Sida qaabka labaad oo loo baran karo, aa adigu bari kartaa ama dad kale u baran karaan, waxaa waaye the environmental way. Kan environmental way haddii lakusoo koobo waa agagaarkaaga. Marka kan waxay u kala bixi kartaa a sida la wada ogyahay, haddii aad ku nooshahay waddan English loogu hadlo, si dabiici ah u baranaysaa. Uma baahnid inaad aadid meel, uma baahnid inaad koorsooyin qaadatid, uma baahnid inaad juhdi zaa'id bixisid, ilaa mar walba agagaarkaaga aa loogu hadlaa English. Marka midka labaad oo asina sii kala baxayo, a u sii kala qaaday, waxaa waaye waddan English haddii joogtid, ama agagaarkaaga mar walba English loogu hadlaayo, si dabiici ah u baranaysaa. Waa adiga sidaa Soomaaliya hadda ku baratay. Haddii maalinta dhalatay ilaa hadda hooyadaa Chinese ku hadli lahayd, af Chinese ku hadli lahayd. Marka agaarkaa taas muhiim waa, aaday muhiim u tahay. Marka waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysid, "Ah, Soomaaliya joogaa ama intaa joogaa, agaarkeyga se saas ani number two waxba igama galin. Qodobka labaad aniga ma hadleyso darara. Qodobka labaad aniga ma hadleyso waddan Soomaaliya joogaa, Englishka meesha looguma hadlo, agaarkeyga dadka dhaa ogaha af Soomaaliya ku wada hadlaan." B number two, qodobka labaad B, waxaa soo galayo agaarkaaga inaysan keliya ku goobneyn inaad waddan English ku nooshahay. Waxay noqon kartaa your personal environment, adiga laftirkaaga, agaarkaaga caadiga. Maalintii maxaa daawataa? Maalintii maxaa dhegaysataa? Maalintii maxaa akhrisaa? Taas laftirkaa waa agaarkaaga. Qasab maaha inay dad agtaada ku nool yihiin oo English agtaada ugu hadlayaan. Personal environment waxay noqon kartaa TV shows aad daawatid, the movies aad daawatid, buugta aad akhrisid, the football matches aad daawatid, anything you watch, entertainment ilaahay oo ahaato, madadaalo ha ahaato, ilaahay oo ahaato, educational ha ahaato, aad wax baranaysid, ilaahay hobby ha ahaato, waxaa jecesha aad samaynaysid, waqti ku dhumisid. Your personal environment, maalinta waxaa waqti ku bixisid, mar walba waqti badan kaaga baxo, kaasna waxaa noqonaysaa personal environment. Waa isku miisaan haddii loo bardhigo environment guud ahaan wadan English haddii ku nooshahay ama haddii oo maxaa la lahaa oo the personal environment, labadooda aaday iskugu dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad dhehaysid waddan English haddii joogo English ma baran kari, laakiin waxaa laga yaabaa dad waxaa jiro waddan English ku dhashay oo ku koray oo laakiin English ku hadlaynin, sababtoo ah the personal environmentigooda, shakhsiyadu saame agagaarka shakhsiyadooda, agagaarka naftooda aa Soomaali bis loogu hadli jiray. Dad badanaa jiro oo wadamo English ku dhashto af English ku hadli jirin, ileen agagaarka shakhsiyadooda ama personal oo environmentigooda ama mar walba waxaa loogu hadli jiray Af Soomaali. TV-yada aad daawatid, waxyaalaha aad daawatid, waxyaalaha mar walba waqtigaa ku bixisay, taasna personal environment. Hadda labada qodob anagoo ka hadalnay, midka academic ah oo laba usii kala baxo oo ah A, schools inaa aado, B, waa inaad naftaada bartid, iyo qodobka labaad oo ah environment oo kaasna laba usii kala baxo: environment kow ahaan wadanka aad joogtid ama aad ku nooshahay haddii English lagu hadlo, ama wadanka B oo ah personal environment, shakhsi ahaantaada wax kugu wareegsan aad waqti ku bixisid, aad daawatid mar walba. Marka hadda guud ahaan aan ka hadalnay, waxaa ka hadlaynaa faa'iidada mid kasta oo u kala qaadayno kow iyo laba, academic iyo environment. Faa'iidada koowaad ee ku fiican tahay academic, haddii English ku baratay, haddii meel aaday oo aa baratay English, English ahaan u baratay, aa qoratay, wax walba aa qoratay, waxay ku fiican tahay grammarkaaga iyo maxaa la the basickaaga Englishka aad u dhismaa. Waxaa laga yaabaa inaad ka fiicnaatid qof English ku hadli karo, fluent ku hadli karo, inaad grammar ahaan iyo use of English iyo writing iyo kulli ugu fiican tahay laga yaabaa haddii aa academic ahaan u baratay. Way jiraan dad oo Malaysia wadamo English loogu hadlin oo English 90 keenana jiro, then academic ahaantooda zaaid u dhisan, laakiin markii speaking la dhaho waxyar waxaa waaye khasaaraday kaa soo hoosgalaysaa oo hadda ka hadli doono. Wax walba inaa xifdisida noqonaysaa. Haddii wax la xifdiyina waa ogtahay, haddii lagu celcelin wuu dhuma. Marka kow ahaan xifdiskaasaa kor badanayo, practice-kana wuu yaraya, aad u yaraya. Academic ahaan markii English loo barto, xilligaas bisa practice samaynaysaa. Marka disadvantagekeedana waa taas. Disadvantagekeeda labaadna waxaa waaye marka English academic ahaan ku baratid, communicationkaaga aad buu u xun yahay. Adoo yaqaano wax kasta fahmaya, qofka kula hadlaya fahmaya, grammarkaaga saxan yahay, aa laga yaaba inaadan ku hadli karin English oo hadalka aad kuu dhibayo. Midda labaad markaa galno oo environment ah, faa'iidadeeda waxay ku fiican tahay fun waaye. Ma dareemaysid, maxaa la lahaa, inaad naftaada push garaynaysid, ma dareemaysid inaad isdhibaysid oo wax baranaysid, ma dareemaysid. Waa more fun, more natural, more dabiici ah, si dabiici ah ku baranaysaa. Maalinta adoo waqti badan gelinin, environmentka bis agtaada jooga aa saameynaya inaa baratid. Hadda sida Af Soomaali adi ku barato kale, iskuul umaadan aadin, waqti badan maadan gelin, maadan dadaalin, dadaal zaa'idna maadan geenin, si dabiici ah ku baratay. Marka advantageka koowaad ee ku fiican tahay environment inaa English ku baratid, waxay kaa caawinaysaa inaadan adoo juhdi badan bixinin, aadan ku daalin iyo tacab iyo waxaas adoo u marin, dhibaato u marin, inaad si fudeed ay ku baratid. Khasaaradeeda koowaad waxaa waaye adoo ku hadli kara English fluent ah, imtixaan haddii geshina ku dhacda laga yaabaa, ilaan grammarkaaga wuu xun yahay. Inkastoo maqalkaaga iyo ku hadalkaaga iyo wax kasta uu fiican yahay, dhanka kalaa kaa xumaanaya. Dhankii hore kuway kusoo fiicnaayeen adiga way kaa xun tahay, dhankii ayaga ka xun yihiin adina waa ku fiican tahay, ku hadalka waa ku fiican tahay, si fiican waa communication ugu samayn kartaa, laakiin dhanka grammarka markii la dhaho waa ka xumaanaysa. Haddii si dabiici ah ku baratay, si academic ahaan English ku maran, grammarkaaga aad buu u xumaanaya. Waqti badan hadda ku bixiye. Isku kookoob ahaan labadooda hadda waxaa ka haysataa idea fiican aad fahmi kartid labada qaab ee loo kala barto, faa'iidadooda iyo khasaaradooda. Hadda Video dhan sababta usoo dhufatay, ugu soo dhufatay, oo kusoo laabano, sidee aniga ku bartay? Sida aniga ku bartay waxaa waaye labadoodaba way ku jirtaa, laakiin sida ku hadal ahaan waxaa ku bartay qaybta environment. Waqti badana ku bixi jiray inaa waxyaalada daawado anoo juhdi iga ahayn, si environment caadi ah oo maxaa lahay, marka xaafadda ka imaada TV shows ka daaranaysaa, movies, cartoons. Markaa da'da jiray 10 sano ilaa iyo hadda xilligaas soo gaaro, free time haddii haysto, TV shows English iska daawadaa. Marka ani ahaan qaabka hadalka ku bartay iyo maqalka waa qaabka idin sheegaya, environment soo galayso oo personal environment ah. Personal environment kaas aniga caawiyey kow inaan ku hadalka barto iyo maxaa la lahaa maqalka iyo fahamka iyo waxaas oo dhan waxaa iga caawiyey personal environment. Dhanka grammarkana aad uguma xumi, sababtoo ah Kenya English wax lagu bartaa. Marka maadooyin oo maadooyinkayga caadiga dheer oo English ku jiro oo grammar lagu barayana waa dhiga jiray. Labadoodaba ayagoo iswato ayaa maxaa la lahaa dhexda u dhexeeya. Hal dhinacna uma badni, hal dhinacna uma badni, laakiin badanaa haddii baranaysa English, labadan dhinac mid un baa u badanaysaa, labadooda iskuma qaban kartid. Ani anoo English si oo academic ahaan u baranayo oo free time-kane anoo iga ahayn juhd iyo waxaas oo kale, waqtiga caadiga environmentigana iga saameynayay, inaan sida personal environment iga saameynayay inaan sida kale fahamka u barto. Videogan hadda maanta intaa kusoo dhammaynaynaa. Wax badan waa hadla, waa daalay oona ay qabtay. Marka like deh, subscribe deh haddii rabti inaad channelka wax badan soo dhigo. Qaybtan ugu dambeysa hadda ku hadlaa, haddii soo gaartan Badrudiin, comment kusoo qorsaa u fahmay inaa inta soo gaartay. Mac salaama.